Nimco Ibraahim Siciid waa hooyo danyar oo ku nool magaalada Burco, islamarkaana la daalaa dhacaysa korinta sideed carruur oo ay dhashay. Waxa ay noo sheegtay inay hayso duruuf nololeed oo aad u adag. Sidoo kale waxa ay sheegtay in odaygii reerka ka mas'uulka ah uu bilaa shaqo yahay, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii soo caawiyaan, iga soo caawiyaan waqtigan lagu jiray iidda, wixii aan ku ciidsiin lahaa iyo guriga kiradiisa, waxyaabaha igu adag maxay iyo masaarifahooda inay iga soo caawiyaan ayaan weydiisanayaa walaalahayga si ay ii soo caawiyaan. Waqtiyo badan, waqtiyo kale iska jiro oo ay dhakhtar u baahan yihiin oo dawooyin u baahan yihiin oo aanan u karin, oo saakadan ilmo yar baa iga shumay oo meel aan u qaado ma garanayo, meel aan u geeyo, meel aan wax uga soo qaado ma garanayo. Walaalayaal, markaa waxaan doonaya in laysoo caawiyo. Carruurta waa sideed. Aabahood dee wuu joogaa, waa bilaa camal, muddo 8 bilood bilaa camal yahay. Meel kale oo wadan cid usoo diraysa wax ma jirto. Maxay hayde, meel ay wax uga imanayaan oo kale ma jirto. Ilaahay baa ummadiisa iyo jaarkiisa ku irsaaqay. Dadka jaarkeega ayuun tagaa, laakiin way jiraan dad iigu xigo igu maaga waxyaabaha qaar, waayo waxba siiyaan ma oge. Marka walaalayaal, in laysoo caawiyo waan jecelahay. Markaa sideedda ciyaal waxbarashadooda waxay ku dhigtaan rubuc. Waxaa soo ururiya dad ayaa bixiya. Leerka waa la jaray, waa la soo dayn waayey. Waxaa bixiyey qof bilaadan baa bixiyey oo yiri waan soo daya, anaa kaa bixinaya. $10 keliya hal bil lasoo diro, bisha dhan baa masaariif ka dhigtaa. Maxay gaadhsiinaysa? Calaa 5,000 oo shilin ayaan ka dhigtaa. Wax kaloo meel iiga yimaado oo aan tabaya ma jirto. Waan sugay bisha Rabadaan, si fiican baa loo soo caawiyey. Xaaban halkaa ku shidan jiray weyn daayo, dhuxul baa laysoo qaaday, maan haysan gargara, maan haysan wax laala waxaan haysan jiray. Waayo ilmo caruur sideed qof oo aabahoodii shaqaynaya uu bilaa camal yahay, meel kale wax uga imanaynin, way baseen. Baasida intaan kariyo cad baan shiido, sharaab uga dhiga. Cidi wax kama oga. Waxaa la moodayaa way qurux badan yihiin, waxaa la moodayaa inay heer sare mareen oo lacag qaataan. Cidina ma iga rumaysanayso caruurtan way qatantaha oo ma odhan karo caruurtani ma qatanta, waxa ma haystaan ma odhan karo. Markaa walaala, waxaan rajeynaya in walaalahayd ay ku ogaadeen inay soo caawiyaan.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.